Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee gobolka, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka guud ee magaalada Laascanood. Waxaana uu wasiirku qaybqayb u dul istaagay qaybahaasi oo indhaindhayn ku sameeyey sida ay u shaqeeyaan. Waxaana halkaasi wasiirka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, madaxa qorsheynta ee wasaaradda iyo agaasimaha cisbitalka Laascanood, Fahima Jaamac Kosa Faarax, sida uu u shaqeeyo cisbitaalku.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo dhoweyno, anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer gobol ee gobolka Sool, wafdida uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, Wasiir Koore, iyo wafdida uu hogaaminayo ee xildhibaanada iyo agaasimayaasha kala duwan ee inooga yimi heer qaran. Cisbitaalka degmada Laascaanood wuxuu yahay cisbitaalada dhismo ahaan ugu wanaagsan Somaliland.
Toddoba dhisme keliya ayuu ahaa, toddoba dhisme keliya ayuu ahaa cusbitaalka maalintaanu imi. Maanta waa cusbitaalkii ugu weynaa abid ee cusbitaal Laascaanood ee gobolka Sool iska leeyahay, ee alxamdulilah meel walba maanta nanu ka yimaado, ilaa tuulo ilaa miyi. Cusbitaalka maalintaan imi ilaa iyo hadda dhexdaan u xidhnahay, si aan bini aadan u shaqayn baan habeen iyo maalin u shaqeeya. Axmed Jabuutaawi warkiisi waa soo gaadhay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka hore meeshuu ka tabanayo caafimaad ba Ilaahay ka siiyo, meeshuu ka xanuunsanayaba. Ambalaaskaas uu soo wadana aad iyo aad baan ugu farxnay, waana ku mahadsan yahay, waana ka sugaynay.
Waxay sameeyeen ama establish ku sameeyeen quarantine center iyo treatment center Laascaanood. Waxaa kaloo sameeyeen quarantine center Xudun iyo Taleexba. Waxaa kaloo ay kala wareegeen hay-adda ARC qalab PPE ama personal protective equipment.
Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee gobolka Sool ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka uu ku tallaabsaday cisbitalka Laascanood.
Ugu mahadnaqayaa madaxda cisbitaalka, isuduwe ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaad. Waktigaa idin markhaati furi doona wixii aad qabateen iyo xilliga qofkeebaa joogay. Isuduwahana waxaan ugu mahadnaqayaa horta checking uusan samayn jirin isuduwayaashii hore ayuu horta haddeer sameeyaa. Intaa isagaa kormeero ama Nugaal Godan ha tago ama hawd salkii ha tagan, horta aad baan ugu mahadnaqanaa isagana dadaalka halkaa ka sii wad baan leenahay.
Isbitaalka aynu maanta joognay Laascaanoodna waa xilligii ugu quality-ga wanaagsanaa. Waxaan ba odhan karaa Somalilandba cusbitaal ka horeeya inaanay hadda uusan ku oolin. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa cod kasta oo wax ka qabatay ama gacanta ku haysa.
Odayaal iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid ahaa Xildhibaan Indho Indho ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha iyo Fihiima, agaasimaha wasaare meeshaba, sida fiican ee wixii dowladda Somaliland qabatay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay. Laakiin mahadnaqaad mahadnaqaysaan baa wax weyn. Annaguna waa faanaynaa saaka. Mar haddaa faanteen, waxa dhiman ee aad sheegaysaanna sanyaraan ku halqabsanaya. Wuxuu ihi SDF xaq baa loogu leeyahy. Ka SDF hayso iyo ka ina Jabuutaawi iyo kuwa dowladda laga keeni doono iyo qaar kale oo meelo kale laga heli doonoba waa heli doontaa. Maalin kasta oon halkaa nimaadnana Fihiimo shahaadad baanu siinaa, maantana shahaadadeedii waa u sidnaa.
Maayirka degmada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Jirno inaynu taana aynu ku darsanno oo aan xanuunkii iska baadhno, wacyigelintana aynu badinno oo dadku ogaadaan, ay isdareensiiyaan xanuunkii inuu jiro, sida Xildhibaan Cabdilqaadir sheegay.
Waxaan ballanqaad cad ka haynaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Ninkaa waa uga mahad celinaa runtii. Lacagtiina wuu diray oo markhaati baan ka nahay. 14 cishuu qabsaday, 14-ka cisho 2 maalmood baa tegey, 12 cisho hadhay waa u tirinaynaa. Wixii aynu inagu haddaan wax la nimaadno dee wuxun baa laynagu daraya, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah guddida COVID-19 ee heer qaran, ayaa sheegay in cisbitalka Laascanood ka mid yahay kuwa ugu tayada wanaagsan gobolada dalka Somaliland.
Maanta waxaa caddaatay Iyadoo xisbiyadii mucaaradkuna fadhiyaan, cuqaashii iyo waxgaradkii fadhiyo, in cusbitaalkani yahay ka ugu tayada sarreeya cusbitaallada Somaliland ka jira. Waxaa 12 sariirood oo 12-ka sariiroodba ventilatorskii yaaliin baa karantiinka dugsiga dhexe nala ku tusay. Waxaa nala tusay mishiinkii ugu weynaa ee abid Somaliland laga sameeyo ee qashinka qaybna gubayey, qaybka liquidka ana maamulayay. Cusbitaal solar systemka loo samaynayo hadda 30-ka sannadood oo soo socda cusbitaal lihi Somaliland ma jiro. Waad og tihiin, cid iga socod badan iyo cid iga kormeer badan Somaliland shakhsiyaadka ugu socodka badan baan ka mid a. Kaloo muuqda system biyo macaaneyna oo lacag fara badani ku baxday oo si sophisticated ama si adag loo sameeyey. Dhexe ahaan codsigaa anigoo ka wakiila guddigii COVID-19 iyo dowladda dhexeba, ambulance in gobolku bal horta uu helo iyo deegaanada kaleba waanu ku celinaynaa, iyadoo hadba sida ay u kala daran yihiin ama ay u kala mudan yihiin ay usoo kala horeyn doonaan. Cusbitaalkan 1,500,000 oo dollar lacag ka badan yaa lagu qalabaynayaa 3da bilood ee soo socota ama 4ta bilood ee soo socota. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa shahaado sharaf ku maamusay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu agabka ka hortaga iyo daawooyin ku wareejiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, kaas oo ay soo dhiibtay guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.